Xildhibaan hore Bashiir Tukaale oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga mucaaradka Wadani ayaa maanta si rasmi ugu dhawaaqay guud ahaanba inuu ka baxay xisbigaasi Wadani kuna biiray Ururka Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee PP. Haddaba mas-uulka oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu soo bandhigay sida tan.
Anigoo ah Xildhibaan Bashiir Sheekh Xuseen Tukaale, xildhibaan hore Bashiir Sheekh Xuseen Tukaale, waxaan maanta halkan kaga dhawaaqayaa oo aan ummadda ogeysiinayaa in aan iska casilay xubinnimadii iyo ka mid ahaanshihii xisbiga Waddani, maadaama oo sababta aan iskaga casilina ay tahay, sababta aan iskaga casilina tahay kadib markii ururadii ay dib u furmeen ayaa sababtay in aan ururada cusub mid ka mid ah aan codkayga iyo cududeeba ku biiriyo, kaasoo ah ururka SPP. Marka waxaan leeyahay, dabcan dee maxaan ku dhahay, xilligii baa la gaadhay, maxaan ku dhahay, ummaddu dee ay dib dimuqraadiyadda u cusboonaysiinaysay ee ururada loo furayey. Sidaa awgeed waxaad igu ogaataan ururka SPP oo aan u sheegaya taageerayaashaydii iyo gaar ahaan gobolka Gabiley. Marka sidaa intaasaan maanta shirka jaraa'id ku qabtay. Sababta aan SPP u doortayna waxay tahay, kow, waa ururkii ugu horreeyey lagu dhawaaqay maalintii la furay ururada. Laba, ururkan aasaasaha koowaad wuxuu ka soo jeedaa gobolka Buuhoodle. Sidaa awgeed waxaan doonayaa inaan mataaneeyo labada gobol ee Gabiley iyo Buuhoodle oo ay maanta ay wax wada yeeshaan. Awal ururada waxaa samaysan jiray uun, maxaan ku idhahdaa, cid gaara. Maanta maadaama oo ay reer Buuhoodle ku soo dhiiradeen inay urur samaystaan, taasaa kaliftay oo aan ugu diyaargaroobay sidaan, maxaan ku idhahdaa, taageeradeeda iyo cududeedaba ugu biirin lahaa ummaddana. Waxaan leeyahay, Somaliland dhammaystiran baynu u baahannahay, marka ha la ogaado ururkaasi.
Sidaasi oo kale Mustafa Ciise Cabdishiine, siyaasi reer Somaliland ah kana tirsan Ururka Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee PP, ayaa isaguna si rasmiya ugu soo dhoweeyey, sidoo kalena ka hadlay miisaanka uu leeyahay xildhibaankani.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii maanta aad baan u faraxsannahay in Xildhibaan Bashiir Tukaale oo ka mid ahaa xildhibaanadii kii ku soo baxay codka ugu badnaa gobolka Maroodijeex inuu ku soo biiro ururkan aan maanta aasaaskiisa wadno, shirweynihiisii u qabsoomay dhowaan, kaasi oo ah Ururka Shacabka Somaliland oo ay ku bahoobeen dhalinyaro u badan iyo ragga odayaala u badan, siyaasiyiin maaragtay soo qabta xilal kala duwan iyo dad aqoon-yahanah oo ay ka mid yihiin looyaro iyo saxafiyiin. Marka aad baan u soo dhaweynaya walaalkay Bashiir. Maxaan leeyahay, ku soo dhawow. Waxaa weeye xisbi aan maanta la kala lahayn ma aha xisbi aad ku soo biiraysid, laakiin waa xisbi aynu wada leenahay oo la aasaasayo oo aan maanta aanu jirin qof mas-uul sheeganayo oo xisbigaa dhex jooga. Waxa keliya oo maaragtay ururkani maanta uu leeyahay waa hoggaan oo ah Saleebaan Ciise oo ah guddoomiye ku-meel gaadha inta la gaadhayo golihii dhexe iyo shirweynayaashii, halkaasoo madaxda ururka lagu dooran doono. Marka waxaad ka mid noqonaysaa founderska, asaasayaasha. Ma aha meel la kala leeyahay. Weli waxaanu wadnaa in dadkii maaragtay eliitkii ama dadkii wanaagsanaa ee dalkanu lahaa in aanu ururino. Intooda badan 80% waxaa waala oo carruurtaa waasha, magacyay ugu yeedhaan ama naanayso. Hargeysa waxaa joogi jira nin Shandhaka la yidhaah, si ciyaal ku weeriyeen Shandhaka ulahayn buu waashay, maryaa dhigay. Xisbiga Wadani waxaan u malaynayaa ururadii waa la furay inuu waali doono ereygaas, in rag badan oo gaagaaban oo waalan oo magaalooyinka dhex maraya marka ururadii waa la furay ay maqlaan aynu arki doonno. Waxaa weeye shalay markii maxkamaddu ansixisay way soo dhoweeyeen, aad bay u soo u bogaadiyeen. Dabeedna waxay yidhaahdeen ururadii maaragtay dee sharciga waanu aqbalsana, ururada in la furan waanu ogollahay. Maantana maalin walba waxay caayayaan ururadii. Mid yidhaahda biibita lama furan karo, mid yidhaahdo waa buulcaws, mid yidhaahdo dadan waxba furan karayn. Yacnaa waa aflagaado. Iminka ururadan cusub carruurtun bay la mid yihiin iminka dhalanaysay. Waa urur aan weli aan xisbi noqon. Marka halkay xisbigii ay arkaynin dhowdu arkayay la murmi lahaayeen, maanta inay annagana la murmaan iyagay nasiib darro tahay. Tan labaad, Waddani.
Waxaan leeyahay waa abaalka dhacaya sidii ay ugu liseen reer Sool, uguma hambaynayo. Iminka ninka eryanayaan ay leeyihiin dadkiisii ma joogo, oo madileeya calanka Soomaaliya orodoo deegaankaaga ka dhig, midleey orodoo Laascaanood aanan dhaafi dowladnimadii. Waxa weeye waa dadkii u codeeyey 12,000 oo cod baa 2017 markaan anna Cabdiraxmaan dhisayey berigaa u codeeyey Waddani, 8,000 oo ka mid ah baa u codeysay, 12kii ka codeysay gobolka Sool, 4,000 oo keliya baa Kulmiye u codeeyey. Maanta inay ka abaalka dhacaan reer Sool Waddani waa ayaan darow ee yidhahdaan ninka reer Soole wax doonaya ku yidhahda orada Buuhoodle calanka Soomaaliya saaran ka deji.
Ururka Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee BB inkii ugu dambeeyeyba kulano kala duwan lalahaa siyaasiyiin iyo qaar ka tirsan shacabka reer Somaliland ee iyagu sida weyn u kala taageera xisbiyada dalka ayaa waxaa soo badanaya mas-uuliyiinta haatan ururkaasi ku haya gacanta. Horiye Axmed Horiye, Horn Cable TV, Hargeysa.